Qabtay maamada waa soo qabtay Malyuun.
Soo dhawow. Waxaa maqlay Maamulyuun wiilkaaga in la xiray, ma runa?
Calasow, cadow baa tahay, saaxiib baana iskala kay dhigtaa. Wiilkayga 6 bilood buu hadda xiran yahay Maraykan. Waxaan u imidna waa wiilkayga, laakiin hal baan Soomaali rabaa inaan message ugu daro. Soomaali waxaan u sheegayaa, beenta aad sheegtaan Ilaahay oga baqa. Wiilkayga 5 bilood baan joogaa, asaguna 6 bilood buu xiran yahay Maraykanna. Waxaan u soo aaday waa wiilkayga dartiis. Ma hadlo, waan aamusay because Ilaahay baan baryaa. Baraha bulshada horta Soomaalidu Ingiliishka ha barteen. Fox Newska wararka laga sheego ama newsyada kale wararka laga sheego oo luuqada Ingiliishka ku hadlaya, articlekana ha akhristeen, newskana si fiican ha u dhageysteen. Number one, waxay baraha bulshada la wareegayaan Maamalyuun wiilkeeda 8 sana lagu xukumay. Wiilkayga haddii 8 sana lagu xukumo iyo haddii ka yar lagu xukumoba, waa American citizen weeye. Dembigana qof kasta oo Americana ama qof kasta oo bini aadana gala. Wax wiilkaygu maanta cusubi ah oo kow la leeyahay waaw ma ahan. Waxa weeyaan walaala, wiilkaygu waa xiran yahay, mar horaana la xiray. Inta kuu imid qolkaaga kuma oranin "Daahir Cali Sowow, lawyer baan rabaa, hebelow kan same" kuma oranin. Qolalka ugu waaweyn baana ku jirtaa magaalada Minneapolis oo aan ku dhalan gaaray baa ila caawisay lawyerkii aniga oon
To the people over 40 who don't know how to use AI. Tomorrow morning, we're starting the
Hool samaysan, anigoon dad meel isugu keeninin. Codkaygii aan YouTube-ka soo gelgeliyey baa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogteene igu caawiyeen oo lawyerkii iga bixiyeen $30,000 oo lawyer ah. Wiilkayga weli waa xiran yahay. Maxkamadii ugu dambeysay wuxuu leeyahay Mondayda. Kuwa ku haya marka waa la xukumay wiilkii Maamalyuun, 8 sanaa lagu xukumay wiilka Maamalyuun. Awoodda Ilaahay qof gacanta ku haya marahan, aniguna gacanta kuma hayo, qof kale oo ama gaal ha aado ama muslim ha aado gacanta ku hayana ma jirto. Allaha weyn oo waaxidkaabay gacantiisa ku jirtaa. Marka walaala, wiilkayga waa la xiray, hadda wax cusubna ma ahan. November baa la xiray, anna December baan wadankaan imid 4teedii. Intaasna waxaan u joogaa hotel baan deganahay. Ya 2 bilood guri baan deganaa, 3 bilood oo hadda wax yar ka dhiman tahayna hotel baan deganahay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inta qalbiga wanaagsan waxaan idinka codsanayaa iisoo duceeya in Ilaahay wiilkaas maalintaa Isniinta ii fududeeyo. Waxaan jeclahay Ilaahay inuu ii sameeyo. Faatixada iigu soo mara. Beentana iska daaya oo ilmo kasta oo Soomaaliyeed, wiilkaygu waa nasiib badan yahay, soo hooyadiiso runtana sheegta baa dhashay, waxna ka bedeli karta oo dhihi karta waxaas waa sax iyo waxaas waa qalad baa dhashay, waxbana u qarinin. Mar horaana social mediaha soo geliyey wiilkaygu inuu xiray, hala iisoo duceeyo aan iriyon YouTube soo geliyon. Aan YouTube soo geliyon, TikTok soo geliyey. Marka waxaan walaala Daahir kuu sheegayaa waa runta, wiilkaygu waa xiran yahay, laakiin ma aha wax xalay iyo shalay la xiray. 5 bilood, 6 bilood buu xiran yahay. Ilaahayna mid maxkamadii ugu dambeysana wuxuu leeyahay Isniintan soo socota. Maalintii ciidana Ilaahayga awood.
Waaya, Maamul, Anigu Ilaahay wuxuu og yahay waa ii xalay aan meel xitaa anoo jidka anoo saas soo taabanaya meel aan ka maqlay oo la sheegayo sawirkaana arkay ee ma ogeyn weligeyda wax kaloo dagaal dagaal ku jirto ogaa, laakiin xaligaas iyo waxaas infofis ku mayna waa iska taqaanaa TikTokan balaayo kale eriiraynaa. Marka haddana cadow wax kaga qaadi maayo. Wiilkan wiil Soomaaliyeed weeye. Waxaana leenahay haddaan dad saa'imiina nahay, haddaan dad islaamaho dukada nahay, haddaan dad dadka caawiyo masaakiinta caawiyo aan nahay, haddaan dad qalbi wanaagsan nahay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Isniinta usoo fududeeyo suurtulilah fadligeeda, inuu usoo fududeeyo wiilkaaga, uu bannaanka Ilaahay soo dhigo oo adigoo faraxsan oo dabaaldegaysa aad noo timaado. Yaa Alla subxaana watacaala ka toogeynaa. Marka faataxada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suuratulilah fadligeeda, idimka Ilaahay mataqaanaa. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Fadliga salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu gaaladaasi kaa indhasaabo, adigoo xura oo cunugaaga xur yahay oo isla faraxsanna aad noo timaadaan. Wabillahi towfiiq.
Amiin. Aad baa u mahadsantahay Daahir Calasow, aad baa u mahadsantihiin dhammaan inta qolka saaran, aad baa u mahadsantihiin inta hoos joogta, aad baa u mahadsantihiin inta hore iigu duceysay.
Maama Malyuun, Maama Malyuun, horta xalay aniga aada uga naxay. Dadka qaar xaasidaa jira.
Dhibaatada haddii qofka Soomaaliga gaarto, adigu inay ku gaartaa laga soo qaadaa. Dadka 8da sano iyo waxa aan xukunkii la gaarin la ordaayana, waxaan leenahay awlaadaa leedihiin, adduunyadana joogisa u baahan tahay, aakhirana waxay u baahan tahay inaad maarata wax camal fiican ku gashiin. Qof waalida cunugiisa oo ka xiran inaad wax balaayo u rajayseen ma fiicna. Hooya, qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Wiilkaasna waa walaalkeen, Allaha banaanka keeno, cadowgana Allah ka qabto, kuwa munaafiqiintaana ishooda Allah ka duwo.
Aamiin. Idinkana khayr Allaha idin siiyo. Awlaadda meelay joogtaba Allaha inoo xafido, annagana Allaha ina xafido. Qalbiyada baa ugu darane, Ilaahay qalbiyada ha inoo xafido, oo Ilaahay carabka ha inoo xafido, oo Ilaahay adimada ha inoo xafido, oo Ilaahay qurbaan joognayo qurbayaasha ha nagu xafido, oo Ilaahay dalkeenna ha nagu xafido. Waa idin salaamayaa, waana mahadsantihiin. Boqor Daahir Cali Sowne, waxaan ku leeyahay aboo, adduun iyo aakharaba Allaha ku barakeeyo, cadowgana Allaha kaa qabto, waxaad jeceshahay oo wanaagana Allaha ku siiyo, inta xunna Allaha kaa reebo. Waana idin wada salaamaya Gurceel, waana idin wada salaamaya.
Waa mahadsan tahay hooyo macaan, waa mahadsan tahay. Qalbiga Allah kuu qaboojiyo, waalidaa tahay. Meel aad macnaha ka maqneed oo kusoo laabato, waxa ugu soo laabatana wiilka arrintiisa waaye. Qof kastoo walaal ah, maamada ha loo duceeyo, ha la garab istaago. Waa hooyo, ma malyuun caloosha kama jirana, dadka caloosha ka jiran ma ahan. Waa iska kaftantaa.
Ma waa garab istaagaynaa, maaha si fiican u garab istaagaynaa gobol weli.
Marka qof kastoo walaala waxaan ka codsanayaa maamada ha loo heeliyo.
Waa gees gees tol waay, waa gees tol waay, wallahi waa gees tol waay.
Wiilka
Kaligeed meeqa aabihii dhalay inuu dan kale laga yaabaa cunug kaligeed maalin kasta waa la eriyada Kenya, u guur, u guur, meel hebel kale, xagga ka dhac, xagga tag. Cadow yaa eriyaa mataqaanaa? Waa ilma adeegteed wax eriyanaya, cadow kale ma laha.
Ninka ilmo kale ma dhalinin. Marka aniga hooyii aababa uu ahaa oo soo korsaday.
Kii ku anfaco noqon doonaa, waa ka soo baxaya, ori Allah ka dhigo.
Maya hooyo.
Amiin. Haye, waan sii salaamayaa kulligiin oo dhan. Waxaa idin leeyahay Allah idin xafido.
Maasha Allah.
Kama fiicna, ogow.
Ina adeer hadda waxay isku haystaa ninkii gabadha maaragtay uu gaariga ka dardaray. Wuxuu taagan yahay macnaha maba qanacsanaba, macnaha wax feer lamaba samayn uu taagan yahay ninka gabadha.
Ilaahay ka intisaabaya, insha Allah Ilaahay ka intisaabaya.
Haa, se ninka aad u xanaaqsan yahay, xalaan daawaday, ninka aad u xanaaqsan yahay, misena gabadha yarta active ay ahayd.
Asaga hadda qaybta oo asaga hadda oo kiiskiisa maaragtay oo daran maaha. Waxaa daran dadka Maraykanka loo xiro ee tuuganimada loo xiro.
Carles ahaan aad meesha aada fiirin, sad waga aada fiirin, taas ruuxeedu waa dembi kale, soo mogi. Se ilmaha iskuulka meeshay maraan oo kale, markay cross garaynayaan, crossing oo kale, waxyaalahaasoo dhan way fiirinayaan. Marka ninka gabadha inay waxaan u malaynaa hal cunug keliya ay ka dhaleenba familka gabadha ka dhima baalka leeyahay wax uga dhaceen waa dad da' waayniyo. Gabadhuna active ay ahayd, cunugta qalbigooda waa iska oynayaanba. Waxaa laga yaabaa inuu keligeed ay dhaleenba, dad waaweyn oo da'na waa u ekaayeen, ilmo kale ma arkin. Ma fahamtay?
Dhegeyso, waxaan ka wadaa xabsiga lagu xiraayo xitaa ma aha meel oo meelaha oo gangsterka la geyn maayo. Meel Maraykanka waxaa jira meel oo gangsterska ay niman gangsterra ay joogaan oo dadka gaalada xitaa ay ku islaamaan oo ay dadka muslimiinta u tagaan. Haddii kale waxaa lagu dhex geynaa kuwa oo gangsterska waa ku dilayaan, waa ku kufsanayaan, waxay rabeen inay kaa yeelayaan, ma fahamta?
Xabsi Maraykanka, Daahir, Yurub iyo Maraykanka different weyn oo u dhexeeya. Maraykanka inaad qofka raganimadiisu ku weynaaba, saaxiib, meel halisa waa meeshaan. Weliba kiisasku markay kala adag yihiin choice ma lagu siinaayo. Hadda ka hor ma wada tiri jalbaabka laygama siibi karo. Naago ama meesha u tababaranaya joogaba tir laba jalbaabka lugaha hoos laga soo qabtay ayadoo sideed u surdaxsantay tir maba siibaayaba. Waxay u malaysaba inay choice leedaaba xabsiga markay gelaysaba. Haa, waa ka qadahay. Marka niyahow, meeshu waa meel halisa. Ilaahay qof islaam ilaahay meeshaas ma geliyo, Daahirow.
Dhegeyso, shaagaan ku hayaa. Hadda ka hor nin oo Maraykanka lagu xiray muddo fog bay soo wacaabeen. Marka wuxuu iska ahaa dee waa taqaanaa. Marka dhibkiisu iga sheekeynaya, rafaadka la mariyey, siduu qoyskiisa u baaba'ay, wuxuu iga sheekeynaya, ma fahamtay? Wuxuu iigu dhaartay ninkaas 8 sannadood bu wuxuu yidhi, 8 sannadood baa wuxuu yidhi gangstersku say rabaan ii istimcaaleen niman oo gangsters oo meesha ku xiran.
Bismillah.
Lacag aan isku furtana waa waay. Gangstera fuula wuxuu yidhi fuuli jiray wuuri.
Mid madooba hadda kahor xabsiga Daahir ka soo baxa wuxuu yidhi: "Alla hooyoy, maxaa laga wadaa nin madooba muslina?"
Ay ii timid oo ayaan oo hadda maxkamad haddii tii uu yidhi waa guurso toddobaan kula jira, aniga ii timid ninkaas alay leh hadduu nin raga yahay yuusan qof damba.